Dhalinyaro habla u badan oo ay Somaliland u xidhxidhay arrimo la xidhiidha calanka Soomaaliya ayaa maanta xorriyadoodii dib u helay, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka oo sii deynta hablahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Celinaya Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhalinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhalinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsanay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna way daba socdaan. Dhalinyartana waxaan ka codsanaynaa kulley maanta iyagaaba isbeddelka diyaar u ahe inay inta la qaldayana iyagaa oge inaad waanisaan, wax u sheegtaan, yaan la idiin soo raacin dhallinyaronimada. Waxaan ku gebagabaynaynaa tallaabo walboo la qaado oo ammaan ama cid ha la xidho ama cid waxa la weydiiyo, waa danteennaa ku jirta. Haddii aan ammaanka la adkaynin, dadku nolol fiican ku noolaan maayaan, horumar ma jirayo. Marka ayaan loo sawirin marka tallaabo la qaado in muxuu ahaa dhibaato ay xukuumaddu ay cid gaara ku eegsanaysa, ay ku beegsanaysa maaha, xaasha, waa danteenna weeye.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa isaguna ka dareen celiyey haweenkan xorriyaddooda loo soo celiyey.
Waannu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baannu idiin rajaynaynaa. Waalidiinta kolley waa dhibbantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka. Waannu idinka tacsiyaynaynaa, raalli ka ahaadaannu idin leennahay wixii dhacay. Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba, dee waa aragtaan sida xaal yahay, bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha Allah.
Sultaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo isaguna goobjoog u ahaa madasha ay haweenkani xorriyaddooda dib ugu heleen ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Imika dadka maskaxdoodaa lagu shaqaystaa, caqligoogaa lagu shaqaystaa, hantidoodaa lagu shaqaystaa. Cid baa xagga dambe joogtoo ku shaqaysata. Waalidiinta dhibta gaadhay iyo culayska gaadhay iyo culayska gobolka gaadhay iyo culayska dalka gaadhayba waan arkaynay, waan la soconnay, waan intaa waan dhex soconnay uun. Dhibaatadaa waxaa keenay hablaha yaryar iyo nabadaa yaryar ee da'yartaa aan arkayno. Waxa weeye dee wax iyagu halkan ay kula yimaadeen maaha, laakiin waxa weeye cid baa shaqaynaysa. Waxaa loo baahan yahay markaa cidda fariinteeda maqli doonta, war dadkiina lagu shaqaynayo, cidday ku shaqaynaysa baag xagga dambe joogtaa, iyadoo ha shaqayso, gola ha timaado. Yaan iniga laynagu shaqaynin, yaan iniga waxaan geyn layni gelinin. Waxa weeye Ilaahay intii horena waxa weeye inaga cafiyo, Ilaahayna ha inoo dambi dhaafo. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inayna waxaas dib dambe inoogu soo noqonin. Inta dhimanna insha Allah madaxweynahan ka sugaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah waalidiinta haweenkan la sii daayey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
In annagoo waalidiintii aan ka soo qayb galno, dowladduna ay si qiimo iyo qaylo noogu soo deysay dhallinyartii u xidhnayd falkii aynu ogeyn 26-kii Juun. Waxayna dhallinyartii annagu baan qiraynaa, maadaama waddankana waddan gaara yahay, inaanan fal noocaas aan laga ogolayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dowladdeedii noo keentay, askarteedii noo keentay, calankaygan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.